Dadkuu isku hayn karaa, hankiisu beelka weyn. Hogaamiye waa Asade, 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 codkiina uhura markan.
Puntland hiil bay rabtaa, waxay tabaysaa halye hadhaaga badbaadiyo. Hogaamiye waasade, codkiina uhura markan.
Xilkuu ku habboon yaho, dadkuu isku hayn karaa, hankiisu beelka weyn. Hogaamiye waa Asade, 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 codkiina.
Carma ha noolaato, Carma ha noolaato, Carma ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanan soo koobi karin farxadda aan dareemayo soo dhoweynta ay ii samayseen maantay, aniga iyo ragga ila socda, akhyaarta ila socota. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka xigta, waxaan ka xunnahay inaan soo daahno. Safar dheer baan galnay, laakiin mar walba waxaan isku hallaynaynay reer Carmo oo ah dad gob ah oo asal fiican, iyagaan isku hallaynaynay mar walba. Maantay waxaan idiin wadnaa, aniga iyo raggayga, barnaamijkeenna siyaasadeed ee difaac iyo dowladnimo. Waxaan rabnaa Puntland inaan difaacno, soo saa ma ahan? Soo difaac ma rabno? Dhulkeennii soo inaan difaacno ma rabno? Qandala inaan Shabaab iyo Daacish ka saarno soo ma rabno? Inaan Laascaanood ka saarno qolada ku jirta Somaliland soo ma rabno? Insha Allah difaac baan rabnaa. Waxaan rabnaa dalka inaan difaacno, nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno musuq maasuqa. Waxaan rabnaa inaan samayno dowlad wanaag, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo diyaar uma tiidin? Waxaan rabnaa dhallinyaradu inaan shaqo abuur u samayno. Dhallinyaradu waa jaaniskeedii weeye. Waxaan ka doonaynaa dhallinyaradu inay istaagto, dagaal dhabahna gasho. Xilkan inaan ku guulaysanno wey, waa xilligii dhallinyarada, soo ma ahan? Ilaah idinkiis waa guulaysanaynaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, xilkan haddaan ku wada guulaysanno dhammaantayada, dowlad wanaag dhab ah inaan Puntland ka hirgelinno, dowladnimo, dowlad buuxda oo institutionadeedii dhammaan ay u dhammaystiran yihiin oo si dhab ah macnaha uga hirgashay Puntland baan insha Allah rajaynaynaa inaan hirgelinno dhammaanteen, annagoo wada soconno, gacmaha is haysanna. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhallinyarada geedaha saaran oo maanta ii muujisay farxad aad u weyn. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maanta aniga ragga ila socda intaba. Waxaan idinka codsanayaa inaad iga raalli ahaataan oo aadna saamaxdaan, maadaama safarkuu dheero. Aad iyo aad baan uga xumahay qorraxdii bacadka inaad taagnaataan. Carmo, Carmo bacadka inaad taagnaato maaha, soo ma ahan? Waa ka xumahay, laakiin insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan joogno caawa. Safarkan ugu dheer, doorashadiina waa soo dhowdahay. Meelo badan baan rabnaa inaan marno. Puntland baan rabnaa meelo badan ka marno. Waa insha Allah waa idiin soo noqonaynaa annagoo xilka hayna, hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaasaan waxaan idinla joogi doonaa bil, 2 bil, inta Ilaahay uu idmaa idinla joogi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa Carmo inaan kala tagno duco iyo taageero. Waxaan rabnaa in loo istaago, in loo istaago. Maanta waa xilligii dhallinyarada. Carmo waa inay istaagtaa, ma garateen? Aad aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhallinyaradii waa arkaa wejiyadii wax bedel leed Carmaan ka arkaa, wejiyadii wax bedel lahaa Puntland bedel leed, Soomaaliya bedel leed Carmaan ka arkaa. Waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah khayr badan.
Hogaamiye waa Asade, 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 codkiina u hura markan.
Wuxuu hawigiisu yahay heshiisiyo waa midnimo, hayaaniyo waa tisqaa, hiraalkuna waa axsaab, hal ruuxiyo waa hal cod. Hogaamiye waa Asade, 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 codkiina.